Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax li sadrii waysir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay riyada. Riyadu maxay tahay? Maxaa loo riyoodaa? Maxay tahay sirta ka dambeysa inaad riyootid? Riyada subxaana watacaala way noocay badan tahay. Horta asaga maxay ahaatay habeenkii noo soo diraayo fariin marka aan seexan, habeen haata ama maalin la riyoon karaa, waqtiga aad hurdid ayay imaataa. Riyo waxaa jirta oo inta aadan hurdin ah adoo gamaayo ay kusoo galayso, ayadan aad arkeysaa jirto, oo inta badan waxay u badan tahay inay tahay message Ilaahay uu kusoo diraayo inay tahay. In badanna riyada waxaa waaye message ay u badan tahay, haddii laga reebo midda shaydaanka iyo midda naftaada oo aad la hadleyso ay tahay welwelka iyo waxyaabaha ku haysto oo naftaada wax aad ku fikiraysid marka ay haddii laga reebo. Riyada saddex nooc waaye Islaamka si u qaybiya amba diinteena muslimiin ahaan. Riyadana ma aha dadka muslimiinta oo keliya inay fasiraan, caalamka oo dhan aa laga fasiraa. Kuwa diin laawayaala fasiro, kuwa diimo kale lahaa fasiro. Waxaa loo fasiraa xataa dhakhaatiirta fasiro oo psychology ahaan dhakhaatiirta cilmi nafsiga ayaa xataa fasiro. Oo marka riyada way noocyo badan tahay, laakiin teenaa ka hadleyna anaga laa baas biha, dhib mala haddii tii psychologiga la qaatana, wax aad u qurux badan waaye, wax problem eh malaha. Riyada waxaa waaye saddex nooc waaye. Mid waxaa waaye oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugu bishaareynayo oo Ilaahay ka imaata, riyo xaq eh waaye maxay ahaatay. Midna waxaa waaye digniin oo Ilaahay kugu digniin siinayo oo maxay ahayd uu kaaga digaayo waxa adiga kugu soo socdo. Mid uu kugu bishaareynayo, kulligeeda waxaa waaye riyo xaq eh waaye. Midna waxaa waaye shaydaanka iyo nafta ayay ka imaatay, oo waxaa waaye maxay ahaatay wax oo sax eh maaha, shaydaanka ku cabsi gelinayo mararka qaar, inkasta oona owliyada Ilaahay uusan cabsi gelineynin oo makaa cabsin karo haddii aad tahay qof Ilaahay ku xiran oo mu'min ah. Marka shaydaankay ka imaataa iyo nafta ayay ka imaataa. Midna waxaa waaye digniin waa lagugu digaayo, midna waxaa waa lagugu bishaareynaya riyada. Midna xaq waay soo maha, waa lagugu bishaareynaya, bishaaro ayaa kuusoo socota. Midna waxaa waa digniin oo lagu digaayo oo waxa kugu soo socdo Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga digaayo. Inkastoo qadarka mararka qaar dadka waxay dhahaan lama bedel karo, laakiin qadarka waxaa bedela ducada ayaa bedela, sadaqaa balaayo kugu soo socoto kaa xijaabta. Marka Ilaahay wuxuu kugu digaya waxay tahay inaad ka gaashaamantid balaayada kugu soo socoto ayuu kugu digayaa. Marka riyada way noocyo badan tahay. Maxaa loo riyoodaa? Waxaa loo riyoodaa mararka qaar adoo welwel ku haayo, waxaa laga yaabaa in wax ay ku murjiyaan, ay wax dhibaata kugu haayaan, aadan xal u heleynin, oo wixii maxay ahayd habeen iyo maalin aad la hurdi weydid, oo meel aad uga baxid aadan garanayn, oo mararka qaar aad qoos ku dhawaatid. Laakiin maadaama aad tahay Ilaahay addoonkii uu jeclaay, addoonkiisi uu karaameeyey, maadaama aad tahay uu ku jecel yahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay qalbigaaga deji, addoonkeygiioo qalbigaaga deji. Qayb ka mid ah looxul maxfuudka wixii kugu qornaa oo mustaqbalkaaga Ilaahay riyo kugu tusinaya in ay kuusoo socdaan waxa aad raadinaysid, in ay kuusoo socdaan waxa adiga aad la walwalsan tahay ee walwal kuga haya in ay kuusoo socdaan oo Ilaahay raaya kugu tusinaya. Wuxuu kuleeyahay waa kuu bishaareynaya, riyo oo bishaare ah waay, si qalbigaaga maxay ahayd uu helo deganaan. Riyada kaleentana waxaa waaye, waxaa laga yaabaa horta tusaale ku siinaya, marka qaar waxaa laga yaabaa gabdho badan oo riyooyin maxay ahayd ku riyooday ee u basharinayso. Gabdho waxaa jira ubad la-aan oo ubad heli waaye. Gabdho waxaa jira amba dad xanuunsan, rag iyo dumar bay noqon karaan, oo caafimaadkooda garan waaye. Riyooyin waxaa jira u basharinaya inay caafimaad helayaan. Riyooyin waxaa jira Ilaahay inuu kugu soo digayo uu kuleeyahay waad helaysaa ubadkaas, oo riyada Ilaahay kugu tusinayo wiil amba gabar wixii Ilaahay uu ku siinayo xataa aad arkaysid. Riyadana sideeda marka ay kugu soo noqonoqoto, kugu soo noqonoqoto isla halkii riyo ay kugu soo noqonoqoto saddex mar amba wax ka badan, ee riyadaasi hayasin hana dhayalsanin. Ma ahan riyo oo iska imaatay maha, waa wax adiga ku quseeyo oo aad kuu quseeyo. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid riyo marar badan kugu soo noqoto, in meeshii aad joogto in shakhsigaas aad ku riyoonaysid, in wixii aad samey mararka qaar hal meel inaad dhowr mar aad ku riyootid. Soo riyo maahan oo iska imaatay maaha, wax naftana ma ahan, waa wax adiga ku quseeyo. Wax marka ay noqdaan wax kugu soo noqnoqdo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad dhunsan tahay ama aad xoogaa ka gaabinaysid Ilaahay cibaadadiisa, ama aad qof dulminaysa laga yaabaa, oo Ilaahay digniin uu kusoo diraayo, oo riyadii lagugu soo tusinayo, riyo digniin Ilaahay uu ku siinayo, uu ku dhahayo jooji waxaas aad wadid camal. Riyadii adi marka ma arkaysid, Kugu soo noqonay, way kugu soo noqonay, way kugu soo noqonay. Laakiin qofkii caaqil oo caqli leh oo Ilaahayna waafajiyo, towfiiq walba Ilaahay inuu ku waafajiyo waa sooma. Caqliga keligiis mararka qaar waxa waaye kuguma filin haddaanu Ilaahay towfiiqda ku waafajinin. Qofkii marka wuxuu kugu ka gaashaamanayaa, wuu ka gaashaamanayaa. Soo wixii wuxuu bixinaya sadaqaad bixinaysaa haddii ay tahay wax shar kugu soo socotay oo riyadii ay noqoto wax shar ah, waxaad bixinaysaa sadaqo, waxaad bixinaysaa, Ilaahaad u dhawaanaysaa in Ilaahay balaayada soo socoto oo Ilaahay kaa gees maray aad u dhawaanaysaa. Riyana waxaa waay shaydaanka waa. Haddii riyada ay tahay riyo xunna, sideedaba haraadin fasirkeeda ay haraadin, Googlena ha ka raadin. Googleka sax ma u fasiraayo ee riyooyinka. Waa la yaabaysaa mararka qaar riyooyinka soo u fasiraayo. Ha ka raadin. Haddii riyo aad ku riyootid, qof quseeya, qof sheekh ah amba ku takhasusay amba riyadii yaqaana, qofkaas la tag. Asleeda alele qofkaas uu yaqaanaa ee waalta inuu yaqaano qofkaaseet ee ula tag. Waayo haddaad weydiisid Googleka waa ku dhuminayaa ee riyada sax ma kugu fasiraayo. Marka ha weydiin, waayo waxaa laga yaabaa wax hal wax inaad aragtay, masalan waxbaad ku riyootay, waxaad ku riyootay oo kaleente libaaxaad ku riyootay oo kaleente. Riyada libaaxa waa noocay badan yahay. Markaas wuxuu kuleeyahay waad dhimanaysaa hadduu ku dhaho. Mararka qaar libaaxa dhimasho keligeed maaha, way noocay badan tahay. Isla adigoo libaaxa ku riyooday ayay noocay badan tahay. Marka ha fasirin, ha ku fasirin, dadka yaqaano ku weydiisa, ayaga kuu fasiraayo. Raadin riyadan hadday xun tahay, calayhi salaatu wasalaam nabigeena suubanaa wuxuu dhahay shaydaanka waaye, dhinacaaga bidixda ayaad maxay ahayd saddex mar aad dheheysaa, Ilaahay kaa gees marinaayo. Mana fasiraysa riyo hadiiba ay xun tahay amba ay ku cabsi geliso, ha raadinin fasirkeeda. Maxaa u raadinaysaa? Ilaahay oo sharti iisoo socoto iga gees mariyaad dheheysaa. Haddii kheyr ay tahayna, maasha Allah tabaaraka Allah, bishaaro waay, qurux badan tahay, waa inaad raadisid waay. Marka riyada sideedaba waxaa waaye mid lagugu bishaareynaayo iyo mid lagugu digaayo iyo mid waxaa waaye naftii iyo shaydaankii waay. Maanta oo dhan waxaa laga yaabaa qofaad jeceshahay inaad ka fikiraysid oo qofkii maasha Allah tabaaraka Allah aad qalbiga ku haysid, isla habeenkii markaad seexaad inaad ku riyoonaysid. Taasoo kaleenta fasiraad malaha, waayo qalbigaaga waay. Hataa haweeneyda habeenka uurka raadiyo kaleente, ayadoo maanta oo dhan habeenkii markaad seexanaysa aad ku fikiraysid inaad uur yeelatid amba aad cunug dhashid amba aad cunug rabtid, aad seexat aad ku riyood adoo cunug dhashay, adoo cunug haysatid, fasiraad ma laha. Waayo waxaa waaye xadiisa nafsi waa naftaada iyo adiga sheekada idinka dhex martay amba waxa qalbigaaga aad ku haysid waxaas waaye. Fasiraadna ma noqonayso. Qofaa isdagaalsantihiin oo kaleento maanta oo dhan aaduu kuu murjiyey, waa ku welweliyey, matihi dadka colaada ay jecel, waxaa tahay qof neceb inuu qof kaa caroodo, way ku dhibaysaa. Qof kaa careysan ma seexan kartid. Qofkii riyo ku aragtay, riyadaas aydan riyo maaha, waaye xadiiskii nafta waaye. Waxaad naftaada ku heysay iyo fikirka iyo kawalwalida aad ka walwalaysay ayaa arkaysaa. Marka riyada way noocay badan tahay, badna waa psychology ahaan xataa waa loo fasiraa oo riyooyinka sida culimmada ay u fasirayaan si ka duwan ay ayagana u fasirayaan. Mararka qaarna way isku soo dhawaadaan psychologiga fasirkiisa iyo fasirka oo culimmada way isku soo dhawaadaan mararka qaar, mararka qaarna way kala duwanaadaan. Haddii aad riyootid ee riyo ay tahay riyo qurux badan, aad raaxa dareem, waad dareemaysaa. Riyada markay xun tahay, naftaada xataa maalintaas ma deganaanayso. Waxaas aad ku riyooda wuu kugu taagnaanaya. Xataa haddii ay fiican tahay, ay bishaaro tahay, wax ku qusay ay tahay, riyadaasay ma iloobaysid, qalbigaagan waxaa waa ku heynaysaa maanta oo dhan. Waxaas haddaan ku riyoodo, waxaas maxay ahaayeen? Marka ay ku welweliso, riyo aad kuu qusayso waa riyo aad kuu taabanayso. Haddii ay xun tahay, sadaqa la bax, Ilahay wixii balaayaha kaaga celi. Haddii ay wanaagsan tahay, raadi qofkuu fasiro, waa fasiraadiyaad helaysaa oo maxay ahaatay qalbigaaga kuu degaya. Soo bishaaradii Ilaahay kuu bishaareeyey ayaa sugaysaa. Haddii ay shar tahayna waxaa ma fasiraysid, meesheedaad ka taagnaanaysa. Laakiin marba haddii ay qalbigaaga taabatay riyadaas, riya adiga aad kuu qusayso waa riya iska imaatay ma aha. Marka riyooyinka way noocay badan yihiin. Riyooyinka waxaa lagu tusinaya waxaa waxyaaba looxul maxfuud oo kugu qoran waa ama noogu qoran ama qadarkeena ee waa. Waa jeclaa lahayn beri inaa ogaano, laakiin ma ogaanayno. Subxaana watacaala sirta ugu talagalay waa sir ayaa ku jirta sooma. Haddii aad ogaanaysid beri inaad geeriyoonaysid ka hor, soo wax dhibaato badan ay ahaan lahayd. Waxaa laga yaabaa beri wax xun inay kuu soo socdaan, Ilaahay kuuma qadar, Ilaahay nooma qadar anagoo dhan. Soo haddii aad ogaan lahayd kabar maantaad sii murugoon lahayd. Marka wax walba Ilaahay sir uu ka dhigay, laakiin waxyaaba waxaa jiro oo Ilaahay kuugu bishaareynayo subxaana watacaala, oo ku dhahayo addoonkeygii oo markaad murugeysan tahay oo wixii ay ku murugeynayaan, deynaa lagugu leeyahay oo kaleente, deynta way kaa gudmi la-dahay, faqiirtinimo oo hantide, faqiirtinimo hantiyeeda ku heeso. Faqriga waa noocyo badan yahay. Marka faqrigaasoo kale ku haa, Ilaahay wuxuu kugu bashaareynaya inaad hanti helaysid oo kaleente, in Ilaahay deynti kaa gudaayo kaleente. Soo qalbigaaga ayuu dejinayaa maadaama aad tahay addoonka Ilaahay oo jeclaa aad tahay.
Ilaahay qalbigaaga ayuu dejinaya. Adoon walbana Ilaahay waa jecelyahay, maadaama aad tahay ahlu tawxiid aad tahay, Ilaahay waa ku jecelyahay. Xataa Ilaahay haddii aad ka fog tahay, raxmadiisa haka qoosan, hadhihin an Ilaahay ima jecela, hadhihin. Ilaahay waa ku jecelyahay. Marba hadda tawxiidka aad ku jirtid, Ilaahay waa ku jecelyahay. Marka haddii riyada aad aragtay riyo wanaagsan ay tahay, fasir, maasha Allah, raadi qof kuu fasiro, aad qalbigaaga deganaan aad dareed. Laakiin riyada haddii qalbigaaga ay ku welweliso, alelehe aad ka cabsanaysa inaad wax xun ay noqoto, markaad weydiinaysa xataa sheekha ay dhacd inaad weydiisid, xataa haddii ay tahay riya xun, ha ii fasirin ku dheh ama ha weydiinin. Ilaahay talada saaro, tasbaxaaga qaado, salaadaada duko, Qur-aankaaga akhriso, Ilaahay kaa gees marinaya wixii balaayo. Sadaqadana waxaa waaye tii balaayada xijaabaysa. Markaa la bax, la bax, la bax sadaqada, Ilaahay kaa xijaabaya wixii kugu soo socda oo shar ah. Markaa rajeynaya Ilaahay kulligeen wixii shar inuu naga xijaabo, wixii kheyr inuu na waafajiyo. Riyadana maasha Allah tabaaraka Allah, kuwa waxaa jira xataa oo riyadooda gaara inay xukumaan oo waxa ay ku riyoonayaan ayaga sii diyaarsanayo. Subxaan Allah, bini aadanka Ilaahay wuxuu baray wax aysan aqoonin. Maasha Allah tabaaraka Allah, kuwa waxaa jira riyada intay bilaabaan soo toosa, haddana ku laabanayo, sii dhamaystirnayo riyada ay u dhamaystirmayso, inkastoo fadliga koowaad iyo fadliga ugu dambeeya uu noqonayo Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay hadduusan kaa dhigin qof caqli leh, cidna caqli kuma siin karto. Ilaahay hadduusan kaa dhigin qof wanaagsan, qofna kuma wanaajin karto. Ilaahay haddaanu towfiiqda ku waafajinin, qofna waxuu kuma tari karto. Amarka ugu dambeeya iyo ugu horeeya Ilaahay subxaana watacaala. Haddii aad aragtid inaad guuleysatayna, ha dhihin guusha aniga oo kaliya ayaa gaaray. Maya, kuwa kaa dadaal badan ayaa jira laakiin weli aan guuleysanin. Ilaahay subxaana watacaala towfiiqdiisa ayaa wax walba ay kuga sugnaadeen, fadligana asaga ayaa iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Video xiga inta aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.